Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Ustaad Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha xisbiga Samadoon oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Inta barnaamijka uu soconayo waxaan diiradda saari doonaa arrimo ku aadan suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabsoonto Soomaaliya sanadka 2022-ka ama 21-ka, iyo xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya rajo intee la eg ayay ka qabaan in Soomaaliya ay u gudubto hanaanka xisbi, axsaabtuna ay tartamaan, xisbina uu ku guuleysto aqlabiyadda baarlamaanka lasoo dooran doono. Marka hore guddoomiye, soo dhawow.
Masha Allah.
Waa kaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijkan. Ugu horreyntii, maxay tahay sababaha keenay in xisbigan aada aasaastaan?
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somnews TV, gaar ahaan taadiyaha barnaamijkan oo xasana runtii. Salaan kadib, haddaan ka jawaabo su-aashaada, inaan xisbigan Samadoon aasaasno waxaan ugu dhaliyay hami aan ka qabno oo isleenahay armada wixii jiri jiray wax ka duwan aad kusoo kordhin kartaan dalka iyo siyaasaddiisa, xagga dib u heshiisiinta, mideynta dhammaan siyaasadda dalka in la mideeyo, inaan wax aan wixii hore ka bedelan soo kordhin karno ayaa nagu kaliftay inaan xisbigan aasaasno.
Waxyaabaha idin muuqda ee aad soo kordhin kartaan ee qaladaadka aad u arkaysaan maxaa qayb ka ah?
Wallaahi waxaa noo muuqanaya dee dalkan waxaad moodaa sidii xorriyadda loo qaatay weli kama dhicin doorasho qof iyo cod kama dhicin, markii laga reebo bilowgii hore. Marka in marka la helo markan doorasho qof iyo cod ah, waxaad moodaa in badan in laga leeleexanayay dowladihii soo maray dalkan soo maray, madaxdii soo martay, inaynan si dhaba u abaaraynin, ha keento duruufo, ha keento marxaladii lagu jiray, laakiin haddana waxaan leenahay weli si dhaba lama abaarin. Marka in doorashadaas si dhaba loo abaaro, inaan ku titirsiino dowladda oo aan qayb ka qaadano in la suurogeliyo, annagoo insha Allah kaashan doono hadba guddiga doorashooyinka qaranka iyo dadka haddaba talada haya kaashan doono, inaan kala qayb qaadano inaan suuragelino doorashadaas. Taasa ugu weyn waxyaabaha aan is leenahay inaan soo kordhin karna aan aaminsanahay.
Waa gartay. Xisbiyada qaarkood waxaa laga soo gaabiyey xuruuf kala duwan. Sida muuqatana xisbigan magaciisa waxa uu egyahay magaca Soomaaliyeed oo Samadoon. Ma erey lasoo gaabiyey, xuruuf lasoo gaabiyey oo lasoo koobay, mise waa magac aad la baxdeen?
Wallaahi horta magacan Samadoon siyaabo wuxuu ku yimid uun Ilaah ogyahay. Horta magacaantiisa waa hal magac, laba magac saaran maahan, xuruuf soo gaabiyena maahan, waa erey Soomaaliyeed oo Samadoon ah. Waxaan ula baxnayna macnaha annaga ayuu ka tarjumayaayo. Haddaan la bixi lahayn dhowr ma erey saaran sida ururada hadda aan naqano oo kale ama axsaabta qaarkeed, waxaan ka doorbidnay maadaama aan midnimo raadinayno inuu magac anagu markuu midaysan yahay oo hal erey ka koobaya magac anagu, uuna yahay magac ka tarjumaya nuxurka Soomaalida oo ah Soomaalida inay sama jeceshahay, inay nabad jeceshahay. Marka Samadoon waa samatalis, samatalisna waa wixii dalkan ku soo caanamaalay oo soo jireenka ahaa. Marka waa erey qadiimi macna ahaan iyo erey ahaan erey qadiimi waaye. Aana jecelnahay insha Allahu tacaala saan magacaa yaro kooban u qaadanay inaan hawshaan aadnana midnimo noocaas insha Allah inaan ka keenno ayaan rajeynaa insha Allah daalin.
Xisbiyada Soomaaliyeed ee dadka dhaliila waxa ay ku dhaliilaan in xisbiyadu aanay lahayn qorsho ku aadan hanaankii ay ku hagi lahayeen siyaasadda Soomaaliya haddii ay ku guuleystaan. Xisbigan ma leeyahay qorshe siyaasadeed oo ku aadan dalka iyo hanaankii maamulkiisa uu noqon lahaa?
Adeer, si fiican. Sideedaba waxna wax marka aan ku beesgarayno maanta dalka ka jira ama waaqiciga jiro, sida markaan fiirino jabhadihii dalka kasoo dagaalamo kaleeto, waa la dhihi karaa inaysan lahayn ahdaaf ka fog in marka ay burburiyaan nidaamka jiray, oo aynan lahayn saa sheegayso wax ka shisheeyo oo fog oo maaragtay maxaa badiila aysan meel dhiganin. Waa la dhihi karaa inay jiri karaan axsaab noocaas, laakiin annaga xisbiga Samadoon ma ahan xisbi hadda duulaanku ah. Waxa jira keliya waxaan duulaan ku nahay inaan la imaano wax dalka iyo dadka u ayaan insha Allahu tacaala, ilmaheenna iyo jiilasha imaan doonana. Marka waan leenahay Ahdaaf dhow iyo kuwo fogba waa leenahay. Kuwa dhow waa dareemi kartaa marxaladda maanta lagu jiro, waxay u baahan tahay in aad looga taxadariyo u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la faraysooliyo insha Allah. Mid fogna waa leenahay oo ah in dalkaani sidii la yaqaanay oo fagaarayaasha caalamku ahaa inuu kusoo laabto. Mid dhowna waa leenahayo waxyaabaha hadda aan ku jirna og tahay dalka inuu kala qoqoban yahay, kala xiran yahay, maaragtay siyaasaddii dalka inaysan fadhinin, tii dibadda inaysan fadhinin, tii gudaha inay fadhinin, laga yaabo faragelino inay jiraan oo meelo badan ka imaanaya ay jiri karaan. Haddii waxaas oo dhan inaan ku dhex shaqeyno. Marka siyaasado dhowna waa leenahay, kuwa fogna waa leenahay. Waana wax kolley ahdaafta iyo mishinka iyo fishinka xisbigu leeyahay waxyaaba ku qotan waayo.
Deegaanada qaybta ka ah dowladda federaalka oo maamul goboleedyada qaybta ka ah, xarumo ma ku leedihiin?
Horta xisbigani waa mar dhow la diiwaan geliyey. Wax hadda waxaan ka badnayn 2 bilood baan qiyaasaya inuu hadda mataqaan diiwaan gashan yahay, laakiin ka hor baa lasii diyaariyeyba. Intaan diiwaangelinta aana marin ka hor baan diyaarinay dhammaan gobollada dalka iyo dibadda in xarumaan ku leenahay. Marka maanta inta gobollada adigu aad dareemi karto oo maanta in la tegi karo ay suuragalka tahay oo dhan, gobol aan maanta dad ayna matalaada noo joogin oo aysan wakiilo xisbiga rasmi oo magacaaban u joogin waa yaryihiin. Sidoo kale jaariyaha dibadda la mid iyagana in badan ka mid ah xisbiga dadka aasaasay qayb ka ahaayeen. Marka waa xisbi marka horeba ka yimid bulshada ka yimid, ma ahan xisbi ka yimid dad dhowr isu tegay maaha, waa xisbi bulsho ka yimid. Runtii meel walba oo bulshada Soomaaliya joogtana, ama dibadda haato ama gudaha haatana, si fiican baan wakiil loogu leenahay insha Allahu tacaala. Marna waxaad dareemi doontaan saan jecel lahay insha Allahu tacaala xafladda xisbiga marka Xamar hadda aan ka dhigno insha Allah, gobollada waxaan rajaynaynaa iyo dibaddaba in laga arko taageerada xisbiga insha Allah daalidmo.
Dhowaan waxay ku baaqeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya xilli kulan ay la qaadanayeen xisbiyo xisbigan uu qayb ka ahaa in si deg dega xisbiyada xarumaha ay ugu furtaan deegaanada, in ay baahiyaan oo ay dhammaystiraan haykalka axsaabta ay dhammaystiraan. Xisbigan haykalkiisa ma dhammaystiran yahay?
Horta inta badan shuruudaha diiwaangelinta waa laba nooc. Midna waa mid kumeel gaara shuruudaha iyo diiwaangelinta, midna waa midkii ugu dambeysay. Marka hadda horta dhammaan xisbiyada maanta jira waxay mareen diiwaangelintii hore mareen oo kumeel gaarkaada mareen, shuruudaheeda waa iska kokoobnaayeen. Diiwaangelinta labaad ee rasmiga xisbiga ku noqonayo waxaa ugu waaweyn laba shardi ugu waaweyn: waa in dhammaan gobollada dalka ugu yaraan laba meelood meel inuu kuleeyahay wakiilo iyo xarun uu kuleeyahay. Tusaale haddaan sii sheego, sagaal gobol oo kale inuu xisbigu kuleeyahay xafiisyo. Shardi kale ugu weyn waxaa waaye in xisbigu leeyahay 10,000 oo shacab taageera ah oo kuleeyahay oo ka kala imaanaya dhammaan gobollada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka usoo laabto xisbiga Samadoon, annaga markii diiwaangelinta aan maraynay kumeel gaarka ahayd yaaban codsanayba inaan marnaba tii rasmiga ahayd, oo already waxaan soo diyaarsanayba labadii shardi waaweyneed ah, gobollada dalka iyo 10,000 in markaaba nalaka fiiriyo runtii. Marka way noo diyaarsan yihiin xarumaan, kuwana hadda furan, kuwana hadda la furayaa, laakiin wakiiladu waa diyaarsan yihiin already insha Allah tacaala.
Waa gartay. Markaad eegto waayo aragnimada siyaasadeed, adigoo qayb ka ahaa baarlamaanadii dalka soo maray, xubin ka ahaa, ma isleedahay Soomaaliya xilligan waa ay gaartay bisaylkii ku aadanaa in hanaan xisbi ay u gudubto?
Wallaahi horta marka laga hadlayo doorashooyinka adduunka jira, iyaga waxay maraan dhowr marxaladood bay maraanba. Marka in la yidhaha hal mar doorashadii qof iyo cod ah oo kama dambeysa, dadku waxay ka fahansan yihiin wax kale. Hadda dalkan markii hore waxaan soo marray in aysan jirinba nidaam, waxaan soo marray in oday dhaqameed oo xildhibaanada soo xuli jiraan soo marnay. Hadda tii dambe waxaa arkaysaa in xoogaa tallaabo hore loo qaaday, waxaa la gaara doorasho yar oo 51 qof inay doortaan, ay soo doortaan mudanay u matala baarlamaanka. Hadda midda aad socotee la wado, intaan ka warqabno, waxaa loo socdaa in la helo doorashada iyada ah. Xataa haddii la dhihi karo oo ay suuroobeyda, xataa midda hadda lagu heshiiyey, hadda ay maaragtay ay ku heshiiyeen shirkii Baydhabo ka dhacay ugu dambeeyey, waxaa la hogaamiyey in ay dhacdo doorasho matalaad ah. Macnaa waxaan ka wadaa waa doorasho, laakiin doorashada waxay leedahay intaas oo nooc bay leedahay. Marka haddii xitaa aan gaari weyno midii one man one vote aan gaari weyno, waxaan gaari karnaa mid ka agdhow.
Waa number inta hadda aad uga badan inay xildhibaanka soo doortaan, oo marka ka fogaan karta, maxaa leedahay, corruption ka fogaan karta. Waxay laakiin macno weyn u leedahay oo laga fahmi karaa in axsaabta ay ku tartamaan xildhibaanada. Marba haddii axsaabtu ay ku tartamaan xildhibaanada, ay ku tartamaan, tirada wax dooranaysana intaada loo kordhiyo, waxaa leeyahay waa doorasho matalaada. Marka waxaa sahlan haddana in loo gudbo doorashada kale aan sheegayna one man one vote. Laakiin annaga waxaan rajaynaynaa ka xisbi ahaan inaan intaa dhan loo baahnin ee aan helno, haddii la yidhaahdo, doorasho one man one vote inta suuragalka ah.
Waa gartay. Labadii sano ee ugu dambeeyey waxaa jiray isbedelo siyaasadeed oo dalka ka jiray. Isbedeladaas qaarkood dadka qaarkood, waa siyaasiyiinta qaar, waa ay soo dhaweeyeen, waxay u arkayeen isbedel iyo horusocod dowladda federaalka ay sameysay, halka qaarka kalena ay dhaliileen. Arrimahaasi maxaad ka tidhaahdeen?
Wallaahi horta marka halkaa laga hadlayo, hore dowladda maanta jirtaay waxaa weeye dhaliilo badanna way leedahay, tallaabooyin loo baahnaa hore loo qaadana way jiraan. Macnaha xisbiga marka laga hadlayana, xisbigu waa toosiye, wuxuu toosiyaa waxa ka qaldan dowladda ka qaldan ayuu toosiyaa. Maaha xisbigu dumiye maaha. Marka dowladdu jirtaa waxna waa ka qaldan yihiin oo waa cadda, waxyaabo ay tallaabooyin fiican ay qaadaysana oo horumarana dhinacyo kala duwana way jiraan. Anaa saasaan ka aaminsana.
Aragtida ku aadan xisbiga Samadoon ee waxyaabaha wanaagsan ee dowladda ay qabatay labadii sano ee lasoo dhaafay maxay yihiin?
Waxaa de ugu badan haddaan sheegi karo waxaa ka mid ah xiriirka iyo arrimaha dibadda meel fiican maraya, isfurfur badan baa jira oo adiga hadda kuu muuqanaya in wadamada gobolka isu furmayaan, in mushkiladana waa jiraan dee dabcan waa dareemi karnaa oo waa jiraan.
Maxay yihiin Mushkiladaha maxay?
Mushkilada waxaa jira dee, waxaa mar walbana saameynaya khilaafaadka maaragtay dawligana saameynaya dowladaha. Hadda khilaafkii Khaliijka oo kale waa aragtay, waana saameeyey, meesha nala gaaray waad ogtahay, banaanka nooga yimid. Kuwo kale oo lamid noocaas kaleeta laga yaabo inay khilaafaadyo dhaqaale iska jiraan, interest adduunku uu ka leeyahay dalkan inay iska jiraan, interestiga dowladuhu waa ku kala gadisnaan karaan, waana saameynaysaa ognahay. Laakiin waxaan aaminsannahay dowladda hadda jirta tabarteedaba annagoo haddana inay xagga xiriirka dibadda ay meel fiican ay marinayso. Markay gudaha usoo laaban laftirkeeda waxaa noo muuqanaya waxyaaba badan oo horumara, si hadda in shaqaalaha dowladdu mushaaraadkoodii rayidka inay helaan si fiican ay u helaan ayaan ognahay. Kobaca xagga dhaqaalaha waa ognahay, maanta dowladda miisaaniyaddeeda intuu marayo 300 in ka badan baa hadda maraya, halka waayo hore ka ahaan jiray waxaan ka badnayn. Waxaan garanayaa miisaaniyadda dowladda xilliyadii kumeel gaarka 15 milyan bay ahaan jirteen miisaaniyadda, maanta waxaan maranaa 300 iyo ka badan inay marto. Marka waxaa arkaysaa xoogaa inuu jiro kobac dhaqaale. Waxaa kaloo aad wax lagu faanaa in miisaaniyaddaas in ka badan 50% ay ka soo xaruunayso dakhliga gudaha, oo in ka yar kalabar ka yar ay tahay waxaa loo baahan yahay. Marka halkaana waa mid aan dhihi karno kobaca dhaqaale iyo horumarkeedu uu fiican yahay. Wax walboo la qabanayana wax badanoo hallaabayana waa jiraan oo maarata laga gaabinayo, khaladaad dhacayana waa jiraan, muuqanaya waa iska muuqanaya, dhici karana waa jiraan. Laakiin mar walba waxaa fiican waxa khaldana in la taageero, waxa saxsana in la taageero, waxa khaldana in la saxo.
Waa gartay. Dhowaan waxaa ka qabsantay Koonfur Galbeed Soomaaliya doorasho. Doorashadaas xisbigiinu siduu u arkayay?
Wallahi horta annaga doorashadaasi waa naga horreysay xisbi ahaan. Intii aanan xisbi noqonin ka hor bay dhacaysay sida aan filaayo. Laakiin waan soo dhaweynaynaa in dadku ay doorasho heer deegaan ay helaan. Waxa aad lagu faano oo lasoo dhaweeyo waayo, oo waxa loo hadhow horseedi karaa in la helo doorasho guud la helo, waayo baraadka badan baa la qaadanaya, shaqaalaha howlaha hayaa ayaa kusii qaadanaya, khibrada badan ka qaadanaya. Anna marka mar walbaan soo dhaweynaynaa dadka deegaanku inay doorashooyin noocaas kale ka dhacaan, soo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Puntland waxay doorteen baarlamaankii 66 xubnood ka kooban, waa la dhaariyey, guddoon ku meel gaar ay doorteen, waxay dooranayaan guddoonkii rasmiga ah, madaxweyne iyo ku-xigeen ayay dooranayaan. Dhanka kale waxa ay ku dhawaaqeen in xubno ka tirsan dowladda federaalka inta doorashooyinka ay socdaan aanay imaan karin deegaanada Puntland. Arrintaas bal ka warran, sideed u aragtaa?
Wallaahi horta arrimaha iyaga waa la socdaa in badan, waa ka warqabnaa. Horta dhinaca doorashada waa saan hadda sheegnayba, mar walba xisbi wuxuu taageerayaa in dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan inay iyagu dad soo doortaan.
Dadka ay rabaan soo doortaan horta annagaan taageerayna, soo dhaweynayna. Marka waa hambalyaynaynaa baarlamaanka cusub ee Puntland, guddoonka cusub waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay noqda kuwii hawlihii loo igmaday maaragtay suurageliya noqda, inay dee hogaankii guud ay sii doortaanna waa boorinaynaa. Laakiin arrimaha ka dhexeeya dowladda iyo maamulada waxaad moodaa waa arrimo aad u qoto, waa arrimo u baahan taxliil intaa ka badan u baahan. Xisbiguna weli hadda muusan muddo hadda intaan la eg muusan gaarin. Xisbiguna meel buu joogaa, Puntland hadda aan sheegayno joogaa. Marka weli xisbigu arrimahaas oo kaleeto kama yeelanin maaragtay analyze Analyze weli kama yeelanin arrimahaas.
Kulamo iyo go'aano. Waa gartay. Marka laga soo tago dhismaha xisbiga iyo taageerada iyo maxaa idin muuqanaya? Soomaaliya halkee u socotaa markaad qaabkeeda aad jirto?
Walahi Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inay mataqaana guul gaarto. Waxaan rajaynaynaa adduunka waxaad moodaa maanta wuxuu socdaa inuu midoobo, inuu wax wada qabso u socdaa. Soomaaliya marka waxaan ka rajaynaynaa, annagaan jecel lahay inaan adduunka qayb ka noqono, in dalkeenaan uu horumar ku tallaabsado. Waa dareemi karaa meelaha aad rabto inaan ka hadlo, waa fahmi karaa. Laakiin waxa weeye in mar walba waxaa fiican inaan abaarno, waxa fiican aan abaarno oo dalka khayr iyo magaca annaga Samadoon annaga. Marka mar walba inaan xagga samaha u badanno baa aan ka jecel lahay, inaan u badanno dhinaca dhagax tuurka aan u badanno.
Waa gartay. Haddii la tartamo guusha dhan unbay raacdaa ama qolo unbay raacdaa. Hadday dhici weyso in xisbiga Samadoon uu ka mid noqon waayo xisbiyada rasmiga ah ee usoo gudba doorashada usoo gudba, qorshihiina muxuu?
Marka hore waxaan rajaynayaaba inaan saas noqoninba. Waxaan 99% kalsooni buuxda ku qabaa xisbigan in hadduu yahay axsaabta xisbiga ugu taageerada badan. Waa laga yaabaa qofku inuu dhihi karo oo sheegan karo, waa macquul, xisbi kasta inuu dhahay waa aaminsanahay. Laakiin waxaan rajaynayaa mar dhow haddii la yidhaahdo, maadaama curdan aan nahay, waxaan rajaynayaa mar dhow in la dareemi doono taageerada xisbiga ay u hayaan shacabka, in la dareemi doono. Maxaa yeelay xisbigan maaha xisbi dad siyaasiyiina oo isu tagaa samaystaan, maaha xisbi dana gaara laga leeyahay maaha. Marka run kuu sheegay, xisbani wuxuu ka soo unkumay, ka soo aasaasmay dad Soomaaliya oo maanta siyaasaddan aan qayba ka ahayn, oo welibana qaybihii bulshada ee taqaanay oo odayaashii samaktaska ahaan jiray iyo culimmadii dalkan iyo maaragtay culammada u ahaan jirtay, dad isu tegey oo noocaas horta xisbigana ka soo unkumay. Marka waa xisbi inta badan aan ku wajahnayn waxyaabihii axsaabta hadda aan dareemayno ay ku shaqeeyaan. Marka 100% waxaan rajo badan ka qabaa xisbiga inuu noqon doono. Weliba aan sii caddeeyo, xisbiga hadda wuxuu taageero ku leeyahay oo matalaad rasmi ku leeyahay gobollada waqooyi, Somaliland mataqaana hadda loo yaqaano. Waa dareemi kartaa xisbigan Soomaaliyeed oo dhihi karaa
Waa gartay. Somaliland haddii uu matalaad uu ku leeyahay oo taageero uu ku leeyahay, ma midnimadii aad u ololeynaysaan mise Somaliland gooni?
Mid horta wax kasta waxay ku imaan karaan markii la wada hadlo. Annaga mar waxaan aaminsanahay in dalkuusan kala go'geyn, waa aaminsanahay. Laakiin maxay ku imaan kartaa taala? Waxay ku imaan kartaa wada hadal. Shalay markii dalkan midoobayay muxuu kuma midoobeen sooma? Garasho iyo wada hadal iyo dad Soomaaliyeed fahamkooda ku yimid. Maantana wax walba waxaa lagu raadin karaa fahamkaas. Marka annaga faham saxa waxaan wadnaa ay ku qanci karto cid walba oo iyada wax gaara damacsan, faham ay ku qanci karto. Marka waa waxa hadda keenay inaan gobollada ku yeelano, matalaad ku yeelano, oo dad gobollada u dhashay oo hadda deegaanada ku sugan si rasmi ah xisbiga uga mid yihiin. Weli aan ku xaqiijin karaa xataa markii hadda la diiwaan gelinayay qaabka dukumentiga loo qabanayay in xataa dukumentiga ay ka dhex muuqdeen dukumentiya xataa ka soo jeeda dhinaca ayaa ka soo jeeda. Marka ma sahlana, xisbi sheegan karana maanta ma jiro inuu Somaliland joogo ka howlgalo. Waxaan sabable waxay tahay annaga waxaan la nimid afkaar qof walbaaba faham saxa ka siin karta waxa uu rabo.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay. Ugu dambeyn, taageerayaasha xisbiga Samadoon iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd?
Taageerayaasha xisbiga waxaan u baaqayaa meel walba ay joogaan horta inay hawshii hayeen laba jibaaraan, inay dardargelintii taageerada xisbiga ay sii laba jibaaraan, mar walbana ay muujiyaan waxa dalka iyo dadka iyo diinta wadana ay muujiyaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqi lahaa inay dhammaantood ay xisbiga taageeraan, maxaa yeelay waa xisbi samaha ka talina, waa xisbi samadoonnimo ku dhashay waay. Marka waxaan ugu baaqayaa wanaag, waxaan ugu baaqayaa horumar, waxaan ugu baaqayaa inaan ka baxno dhibaatadan, inaan ka baxno isaaqabsigan, inaan gaarno dowladnimadii aan naqaanay oo rasmi inaan soo celino, inaan gaarno insha Allah daalidmo. Marka guul baa u rajeynaya Soomaaliya dhan.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo horey qayb ugu ahaa baarlamaanadii soo maray Soomaaliya.
Ahna guddoomiyaha xisbiga Samadoon oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanta iyadoo isku duuban sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.